Shalay markaanu gubanay wadala'aan baanu u gubanay, maantana wadala'aantii unbaa lanagu xoojiyey oo in aanu mar kale gubanno, haddii aanu xitaa wax yabyabno iyuunbaa loogu talagalay.
Madaxweynaha qaranka iyo guddida qarankaba waxaannu ka sugaynay waxtar, waxaannu ka sugaynay hiil, waxaannu ka sugaynay inay suuqaa iyo dadkaa rajo u sameeyaan. Su-aashaydu waxa weeye, ma in deerka la xidhay noqoto qorshihii ay noogu tala gashay dowladdu?
Dadku uma baahna inay guryo ka dhistaan, umana baahna inay meherada ka dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay dayrka idaacaddeed, madaxweyne, maanta la jeexayo, dadku inay u baxaan inta mitir ay u baahan yihiin waddaa. Ma aha maqsuudka inay dadku dhisanayaan, laakiin dadku waxay u baxayaan dib. Waxaan loo bannaynayaa waddadii uu mari lahaa demdemiska beritoole markay wax dhacaan. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, muuminka laba god laguma wada qaniino. Macquul maaha suuqa in sidii hore lagu celiyo. Waxaad ogtahay, madaxweyne, hay-adaha qaranku markay u baahdaan hanti waxay iibiyaan hantida qaranka. Dadkan waa dadkii hantida lahaa. Intaasoo meelood oo ay qaranku lahaa oo la iibiyey baynu xogteeda haynaa. Waxaa loo iibiyey baahi uu qaranku lahaa. Dadkani waxay ka mid yihiin dadkii baahidan qaranku lahaa bay ka mid yihiin. In 20 mitir, 20 mitir oo waddaa in loo banneeyo maanta laga wada doodaa waa arrin aan macquul ahayn, madaxweyne.
Aawi caawinimadii madaxweynuhu nagula soo garab istaagay ee uu rabay inuu yidhi hiil baan idiin ahay? Meeday? Xaggay martay? Madaxweyne, maadna yaraysatay? Sababtoo ah maxaad u iman weyday? Maxaad cidna ugu soo diri weyday? Aawi guddidii qaran ee aad soo magacowday? Maxay suuqan hoos ugu eegi weyday?
Guddida suuqaasi loo yaqaano idaacadda iyo magaalada Hargeysa iyo waxgaradka iyo ganacsatadii kale ee ku waxyeeloobay gubashada suuqii idaacadda ee dhowaan halkaasi dabku ku qabsaday ayaa iyagu waxa ay ka biyo diideen halka ama goobta la marinayo dayrka wasaaradda warfaafinta iyo suuqaasi idaacadda ee ganacsiga ee dhowaan gubtay. Waxaanay sheegeen inay masiibadii hore uun halkii uun ay taallo haddii sidii uun lagu soo celiyo, islamarkaana madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ku shaqalana u diray fariin ay ku codsanayaan in dib looga qabto wixii suuragala dayrka wasaaradda warfaafinta, islamarkaana la helay bay yidhaahdeen waddooyin badbaadiya haddii dhibaato kale ay nagu soo noqoto, meelo la maro iyo meelo ay demdemisku soo mari karaan. Dadweynahaasi oo dushooda ay ka muuqatay duruufo adag iyo dabkii dhowaan halkaasi qabsaday ayaa cod dheer fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ku shaqo leh, iyagoo geesta kalena sheegay in ganacsatadii ka soo qayb gashay gacansiinta dadkaasi ku waxyeeloobay ay u mahadnaqeen, iyagoo ganacsatada kale ee Somalilandna ku booriyey inay ku daydaan oo dadkooga jilicdasan ee masiibadu ay ku dhacday ay soo barbar istaagaan. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ka hadlaynaa maanta suuqii gubtay ee deyrka idaacadda, maadaama aanu deyrkii idaacadda saaka ugu nimid tii oo seeskii la bilaabayo. Annagu guddida farsamada ee uu soo magacaabay madaxweynuhu shalay waanu kulannay, laakiin guddi baanu annaguna u magacawnay, guddida farsamada la yidhaahdo oo dadka diiwaan gelinaysay. Waxaanu doonaynay inaannu kulanno, maadaama oo shalay uun iyaguna ay akoonnadiina fureen, guddiyadiina ay kala magacaabeen. Markaa arrin aanaan isla ogeyn oo aanaan annagu tala ku lahayn iyo halkaa saaka ka dhacay. Arrinkaa aanaan isla ogeyn waxa weeyaan, markaan ku soo dhowaado hadalka, meeshii uu dayrka hore marayey baa lanagu soo durkiyey xiitaa oo xagga iyagii lagu soo durkiyey. Dee shalay markaanu gubanay wadala'aan baanu u gubanay, maantana wadala'aantii unbaa lanagu xoojiyey oo in aanu mar kale gubanno, haddii aanu xitaa wax yabyabno iyuunbaa loogu talagalay. Markaa dawladda waxaan leenahay si aqliyaysan oo dee waxa weeyaan aad dadkana u tudhayso, inaynu maaha u tudhno uun idaacadda, laakiin ummadda meesha degan in loo tudho oo iyaga loo taliyo yaa fiican. Marka waxa weeyaan shalay in markuu madaxweynuhu xaggaa markii uu madaxweynuhu u baxayey, markii shalay aanu wada hadalnay, waxaanu isku ogeyn markuu madaxweynaha ay ka soo noqdaan imika berri oo kale inaanu shir yeelanno oo guddidaasi ay aanu ku ballansanayn. Marka waxa weeyaan imika annagu waxaanu leenahay hawshii halkaa ka dhacday wax kale ah kuma lihin, dib la nooga durkiyo oo aanu isla falanqayno oo waxa weeyaan maadaama oonu dadkii shacabka ahaa ee meesha.
Aanu nahay annagu rabash ma wadno, dowladdeedana waanu ogol lahay. Dowladdayaduna waxa weeyaan de waa inay annagana na danaysaa. Markaa waxa weeyaan anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun si wada tashiya oo miyir qabta aanu arrinkaa aanu u gallo, dowladduna intaa hanoo ogolaato.
Halkan waxaan u taagannahay inaannu kala hadalno madaxweynaha qaranka. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, ku-xigeenkiisa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee caasimadda. Salaanteedaas waxay ku socotaa waa golayaasha qaranka ee ka mas-uulaha dadweynahooda. Waxaa weeye marka ay masiiba dhacdo ama ay balaaya dhacdo, waxaa weeye in si dhab ah oo isku dhisan loogu gurmado, waayo mas-uuliyadda qaramada aan sheegay saaran iyo hay-adahaasi waa inay shacbigooda ugu adeegaan si saxa. Waxa weeye shacbiga meesha ku gubtay waa dad maatiya u baahan in la gacan qabto, loo gurmado. Waxaan si toos ula hadlayaa madaxweynaha qaranka. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa lagu doortay dadweynaha aad ka mas-uulka tahay inaad xaaladooda aad u ogaato, sidaad madaxweyne u og tahay qoyskaaga iyo carruurtaada. Dad badan oo maatiya ayaa maanta ka maqan oo duruufo badan ku gadaaban tahay. Waxa weeye madaxweyne, suuqan maanta gubtay waa suuqyada ugu waaweyn ee ka mid ah suuqyada caasimadda. Suuqaasi waxa u baahan yahay waddo. Dadku uma baahna inay guryo ka dhistaan, umana baahna inay meherada ka dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay dayrka idaacaddeed madaxweyne maanta la jeexayo, dadku inay u baxaan inta mitir ay u baahan yihiin waddaa. Ma aha maqsuudka inay dadku dhisanayaan, laakiin dadku waxay u baxayaan dib. Waxaan loo bannaynayaa waddadii uu mari lahaa demdemiska beritoole markay wax dhacaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, muuminka laba god laguma wada qaniino. Macquul maaha suuqa in sidii hore lagu celiyo, waayo annagu waxaan nahay ganacsatada waaweyn ee ka dambaysa ee bakhaarada iyo hantida culus ku haysata. Kaalmihii baa ka shisheeya. Haddii uu dabkaasi sii cuslaan lahaa, khasaare iyo aafo maanta aad adiguna waxba ka qabateen, dowladdaaduna aanay waxba ka qabateen ayaa halkaa ka dhici lahaa. Waayo dowladdaadu waa dowlad curdina oo maanta dhaqaalaheedii nidaamkeedu weli aanay isku dubadhicin. In la ilaaliyo oo la xaqdhowro xaq boo leedahay, waa dowladdeedii waana xukuumaddeedii. Inaanu la shaqayno mar walba diyaar baanu nahay. Fidnada iyo buuqa waxba ma sheegaan. Waxa weeye maanta sidii ay sugayeen walaalahayaga guddidan bacadlayaashu waxay noo sheegeen in laysku yimaado oo deyrkaas sidii loo habeyn lahaa ee dhowr mitro lagu jari lahaa in loo sameeyo. Waxaad ogtahay madaxweyne, hay-adaha qaranku markay u baahdaan hanti waxay iibiyaan hantida qaranka. Dadkan waa dadkii hantida lahaa. Intaasoo meelood oo ay qaranku lahaa oo la iibiyey baynu xogteeda haynaa. Waxaa loo iibiyey baahi uu qaranku lahaa. Dadkani waxay ka mid yihiin dadkii baahidan qaranku lahaa bay ka mid yihiin. In 20 mitir, 20 mitir oo waddaa in loo banneeyo maanta laga wada doodaa waa arrin aan macquul ahayn madaxweyne. Iminka halkii aanu joognin aan ku qabanaan doono shirkan, ciidankii baa naga hor yimid. Waxaanu ilaalinay dowladnimada iyo nidaamka. Haddii dowladnimadeeda nidaamka madaxweyne aad ilaalin weydaan, waxaa dhacaysa in buuq dambe iyo rabash meesha uu ka yimaado. Waxaan doonaynaa madaxweyne inaad noo soo dirin shaqaalaha adigu aad soo diratay. Adiga ayay wax kaa go'aan, adigaa madaxweyne mas-uulka dabkii dhacayna goobjoog baad ka ahayd. Dadkaas sidii aad ugu talin lahayd iyo mas-uuliyaddeedaba adigaa lagaa rabaa. Waxaanu doonaynaa arrintaasi deg deg inaad u soo gasho. Haddii aad u soo geli weydo, wixii ka yimaada madaxweyne mas-uuliyaddeeda adigaa qaadi doona, adigaana kaala xisaabtami doona.
Haddaan nahay guddida suuqa idaacadda gubtay, waxaanu bayaan ku gudbinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka iyo guddida qarankaba waxaanu ka sugaynay waxtar, waxaanu ka sugaynay hiil, waxaanu ka sugaynay inay suuqaa iyo dadkaa rajo u sameeyaan. Su-aasha iyadu waxa weeye, ma in deerka la xidhay noqoto qorshihii ay noogu tala gashay dowladdu? Dadku jiha weli ma haystaan, 8 cisho dadku wareegeysanayaan. Waanu ognahay shalay toole dadka caawin baa la soo gaadhsiiyey. Annagu mar walba waxaanu guddi ahaan taagannahay dadku mustaqbal u baahayen, ganacsadayaal bay ahaayeen, waxay u baahayen noloshooda inay duub bilowdaan. Deerka in la dhisa annaga macno badan noo samayn maayo, in la dumay macno badan noo samayn maayo. Dadkan dowladda ka mas-uula waxa macno noo ah dadkan suuqii mustaqbalkii laga yeelan lahaa, dadka halkay ku shaqaysan lahaayeen intaba in dowladda laga helo. Dadkii dhigjoojin baa la yidhi waa loo samaynaya, xogtii annagoona gudbinay, waxba nagumay hadhin. Qof walba xogtiisa waa la hayaa. Khamiistii bayna gaadhay maxay aadan madaxweynaha guddida heer qaran. Waxaa noo harsanaa dadkan halkay ku shaqaysan lahaayeen in loo naloo jahay yeelo, tiina ma hayno. Waxaa noo raacdaa dee suuqu waa kii baaba'ay, uu kala xidhan yahay, bariya galbeed buu kala xidhan yahay, waqooyi iyo koonfur buu kala xidhan yahay. Waxaanu doonaynay suuqa in la yidhaahdo halkaa iyo halkaasaa laga dhigaya, qorshaa loo samaynaya oo mustaqbaliyan baa laga fikiraya qorshaha ay noo keentay dowladdu. Taanu ka fikir horta taasay ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhigjoojintii annagu ma hayno, dadku halkay ku shaqaysan lahaayeen kumeelgaadhkaa kama hayno. Waxaa noo waaberiysano ku waaberiysano deyr baa la duminaya, deyr baa la dhisaya. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha anaan ka codsanaya inuu hawshaa waxa weeyaan soo galo, si xoogganna uu eego. Waxa weye dadkan waa dadkii ku doortay, waa dadkan madaxweynaha u ahayd. Baaqaygaasi waxaan rabaa inuu gaadho maxaa madaxweynaha qaranka.
Waxaan halkan iskugu kaaga keenay oo ummadda inta la soo kiciyey dareenkaas ka dhashay suuqii gubtay ee idaacadda. Markaas dareenkaasi waxa weeyaan waa dareen ku saabsan dadkii oo sasay oo ka sasay dayrkii idaacadda oo sidiisii lagu celinayo. Annagu waxaan nahay, si walaalkaygii iga horreeyey sheegay, guddida sare ee suuqa hantida badan ku leh. Markaa waxaa dadka guddidan bacadlaha ee gubtayna soo gaadhsiiyey iyagoon guddidii qaranka ee madaxweynuhu xil saaray aanay isgaadhin in saaka dayruun lagu bilaabay oo waagu ugu beriyey, taasoo dadkii dareen sasa ka dhalisay iyo in aan la danaynayn oo wixii halkiisii hore lagu celiyey. Markaa si ay layskula helo arrinta waxay u baahan tahay in si deg dega guddidii madaxweynuhu u kulmay ay arrintaa dareen ka bixiyaan iyo waxa meeshaa looga jeedo. Markaa saasay arrintu ay daaran tahay, balaayo kale ma jirto. Waxa weeyaan mar hadday de balaayo dhacdo, balaayadu de waa sidii ka dabatag ma laha, way nagu dhacday, si aanay mid dambe inoogu dhicin waxaa loo baahan yahay siday salaadiintii hore iyo guddiduba ay ku talisay, dowladduna ay dareensan tahay dadkan inay u baahan yihiin waddo muhiima oo ay baabuurta iyo dadamiska iyo adeegga bulshaduba fududaysa ayaa meesha looga baahan yahay. Dayrkii idaacadda ballaadhaana wuu inoo bannaan yahay. Dee dadkuna waa dadkii madaxweyne aad ka mas'uulka ahayd, dhulkiina waa dhulkaad ka mas'uulka ahayd. Si gantadii iyo fantadii la iskula helo waa in waddadaas loo baneeyo ummaddaas si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay halkan inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Dadkan bableeshikii meesha jooga waxa weeye dadkii ay hantidu halkan kaga gubatay. Sidaa daraaddeed waxaa isku keenay maanta waxa weeye dareen ka soo noqday deegaankii gubtay. Dadku waxay deganaan wadday ku gubteen, waxaana gubay cidhiidhi. Cidhiidhigii gubay guddidii heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay shalay qayb ka mid ah iyo guddida suuqa idaacaddu way is arkeen. Waxaa lagu ballamay in Isniinta la kulmo, wixii farsamaana laysla eego, qorshaha suuqaas yeelanaya qaabayntiisana laysla eego, dadkii gubtay wixii laga yeelayay iyo wixii dhiig joojinana laga dhaqaajiyo Isniinta laga dhaqaajiyo. Sidaa daraaddeed saaka dadku waxay ku waabariisteen tiyo xukuumaddu ama dawladdu ay seesayso gidaarkii gubtay ee wasaaradda warfaafinta ee ay halkiisii ku soo celiyeen. Taasina dadka waa ku jiqsi kale, wax anfacayana maaha. Waxa anfacaya dadka in la yidhaaho war si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, oo dadka inta meesha degan ee aan dabku gaadhin iyo intii uu gaadhayba in la weeleeyo waxooga oo meel ay salka saaraan maxaan ku dhaha loo qorsheeyo, loogana qorsheeyo dayrkaa, waddaduna furanto. Dadku waxay doonayaan ama dareenkoogu waa kaa. Dadku ma mudaharaadsana, mana ka soo horjeedaan dawladda, waana ku qanacsan yihiin dawladda iyo sida wax u wado. Laakiin waxaa jira farsamo ahaan waxa ka soo noqotay meesha cillad baa ka soo noqotay aan la isla ogeyn oo aan guddidii laga wada tashan, oo aan guddiyadu saddex qaybood baahan: qayb dawladda hoosaa, qayb suuqaa iyo qayb guddidii heer qaran ee madaxweynuhu soo magacaabaya. Tiyon kulamadii iyo arrimihii aan laysla lafagurin ayaa saaka la jeexay meeshii oo sees laga jeexay. Sidaa daraaddeed seeskaasay dadku walaac weyn ka muujiyeen. Waxay ka muujiyeen inay meeshu tahay uun in waddadii cidhiidhigii lagu soo celiyey, suuqiina iyo dadkii deganaan aan la danayn, aanan la tixgelinna. Taa daraaddeed waxaan madaxweynaha iyo cidda kasta oo ay arrintaas khusayso ka codsanayna in dadkan hoos loo eego. Dadkii weli wax dhiigjoojin oo loo sameeyey 8 7-daa cisho ma jirto. Waxa weeye in dadkii dhiigjoojin loo sameeyo, wixii hanti kaga burburay meesha la kaabo, deegsiima degdega degdegana degsiimo degdegana dadka loo sameeyo. Waxa weeyeen haddii dadka loo turi waayo, tudhaale aanu jirin oo dayirkaa sidiisii lagu soo celiyo, inta kale degenina raje iyo mustaqbal ayd meeshaa ka qabtaa ma jirto. Saa daraaddeed waxaanu doonaynaa inay dawladdu meeshaa mustaqbal dadkaa u yagleesho, aayahooga laga taliyo, degsiimo dhaqsaa dhaqsaa oo dhicisku wax Soomaalidu ku maamaada, dhicisku inta birta loo soo siiyo ayuu ka baqiyaa. Si aanay taas u dhicin oo aanay dadkaasu dhibaatadii gaadhay dhibaato kale oo degsiime la'aan aanay ugu dhicin, waxaa loo baahan yahay in dadku degsiime helaan, si dhaqsaa degsiime u helaan.
Marka waxa weeye dadkan jilicsan ee meesha ku tabaaloobay gurmad degdega ayay u baahan yihiin. Guddidii waxaa loo baahan yahay in hawshii madaxweynuhu igmada dhaqso u qabato. Guddidii kale dowladaha hoose waxa loo waan u mahadnaqaynaa guddida dowladaha hoose, hawl badan nala qabato, wax badanna nala soo dhaweysay, wax badanna nala dhiraandhirisay. Guddida suuqa ee halkan joogtaana hawl badan bay qabatay. Waxaa ka mid ah hawlahay qabatay in dadkii ay sideeddaa cishaba habeen iyo maalin soo jeedeen, hawluhuna ay naga fudud yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in hawshaa arrinkaa la fududeeyo.
Waxaan salaan aad iyo aad inoo qiimo lagu dirayaa madaxda qaranka u horreeya madaxweynaha dowladda Somaliland. Waxaana laga hadlayaa waxaa raggii iga horreeyey baa ka hadlay dhallinyarada ahayd. Waxaana weeye dayrkii idaacaddii gubatay iyo hawshii dhacday iyo dadkii maanta ku baaba'ay sidii ay waxtar iyo u ogayeen taakulo. Waxaa saaka ku waabariistay in la yidhaahdo intiina hadhaa dubguura idaacaddu waa lasoo dirkaya. Ujeeddada keliya ee dadku waxaa layidhi weeye siduu iyo naagna ka umusay midna sida waxogta waxuma sheego. Waxaan anigu ogahay oo colka manaha dhallinyaradu ay daafa kala yar waabanayeen in dayrkaa idaacaddu dib looga qaado. Ilaa idaacaddu maaha haddii dib loo qaado aayad qur'aan soo degtay waa dhulkeennii. Madaxweyne, inaad dayrkaa waddada dadka loo bannaynayo aan laga goynin halkay hadhuka ku miisanayeen laga gooyo idaacadda, in idaacadda laga gooyo oo ilaa waa dalkeennii laga gooyo waddada halkaa ka baxdo oo aan laga goynin halkii islaamuhu hadhuka ku miisanayeen. Waxaan leeyahay dadka ha loo dadaalo, yay ku noqonin dabkii galay col dambe oo maanta galay aanu hadda ku noqoninoo kolkii saaka la yidhi ka guura meesha waa ka kaca waaba la soo dirnay idaacaddiiye dadku wuu jahawareeray. Jahawareerkaasina wax soo celinaya wartashi. Xaafaddu guddi bay leedahay, odayaal bay leedahay, rag maalqabeena bay leedahay, rag markii horeba markay dhibaata dhibcdo masaakiinta u dadaalayo oo dhex maraayey oo ayay leedahay. Raggaa iyo raggan cusub ee hawada ee la keenay haysanaa oo ha wadaysaa nimaan ogeyni geel in ugu baarooriya. Waxa meesha wax ka qabtay nin jooga, laakiin nin loo soo magacaabay oo la yidhi waa lagu magacaabay waxba kama oga. Ha laysu keeno raggaa la magacaabay iyo raggii hore u magacawnaa ee u shaqaynayey idaacadda u shaqaynayay.
Calaykum dhammaan waxaan salaamaynaa dadweynaha halkan iskugu yimiday. Wuxuu maan anigu ku dari lahaa hadalkii waxaa dhameeyey guddidii suuqan idaacadda ee waxyeeladu ku soo gaadhay. Madaxweynaha iyo guddida maxaan ku dhahdayey u qaabilsan suuqan idaacadda waxaanu ka codsanaynaa cabashaan horta wadanaa, cabashadaasoo ah 7 cishaa suuqa ka soo wareegtay intii uu masiibada ku dhacday. Sababta waxna loogu qaban waayey ee mustaqbalkayga meel loo dhigi waayey maxay tahay? Dowladdu markay cod doonaysana waxay timaadaa dadweynaha, way u baahan tahay. Marka wax qabad loo baahan yahayna waxba kama soo qaadayso. Cabashaan wadanaa, waxaananu rabnaa madaxweynuhu inuu hadalkaygaa dhagaysto, uu waxna ka qabto. Saaga waxaa lagu soo baraarugay in saaskii idaacadoo la dhisayo la iskumana ogeyn. Maxaan ku rahay, arrinkaasina aad baan uga xunnahay. 7-daa cisho laba ganacsade oo inuu Siciid u horeeyo, Ilaahay ajarkiisa xasanaad ha uga dhige, iyo Dahabshiil uunbaa ka hadlay. Sababta naloo garab istaagi waaye maxay tahay? Hooyooyin 30 sano, 34 sano ku ganacsanaya oo aad u jilicsan baa suuqa jooga, dad badan oo dhibaataysan baa jooga, waa suuq aad u danyara. Sababta wax loogu qaban waaye maxay tahay? Aaway caawinimadii madaxweynuhu nagula soo garab istaagay ee uu rabay inuu yidhi hiil baan idiin ahay, meeday? Xaggay martay? Madaxweyne, maadna yaraysatay? Sababtoo ah maxaad u iman weyday? Maxaad cidna uga soo diri weyday? Aaway guddidii qaran ee aad soo magacowday? Maxay suuqan hoos ugu eegi weyday? Waxaanu ku leenahay madaxweyne, arrintaa waa inaad si degdega uga soo jawaabtid, haddii kale caatifad adag baa ka dhalan doonta arrintaa. Dadkani waa dad aad u danyar, suuqana maxaan ku leeyahay way ka maxaabsan jireen. 7-daa cisho waxaad meel ugu tiirisay ma jirto. Sababtad markaa aad guddi qaran ayaad samaysay, guddidii qaran maxay nidaam iyo system ay ugu jahayn weyday? Maalinba in hadal meel la keeno oo idinkaydan is ogaanin wax meesha ku jira maaha, idinkamana aqbalayno. Waxaanu rabnaa in wax naloo qabto, qof walba meeshii uu ka bariisaynayey oo lagu celiyo, suuqaasina uu noqdo suuq suuqyada kale ka mid ah oo waxqabadkiisu uu muuqdo. Iminka jahaanu kaa rabnaa madaxweyne, jahaad wax nuugu qabatid oo dadkaada qof walba meeshiisii ku dhigtid oo nidaam leh. Nidaam baan u baahannahay madaxweyne, si deg dega arrintayda hoos ugu eeg, ka soo jawaab. Guddideeda u dirtay meeday? Aaway heerkii qaran ee aad noo magacowday? Xaggay ku tirsan yihiin? Maxaad wax nuugu qaban weyday?
Waxaanu kaa rabnaa baaqaygaasi inuu ku soo gaadho cid alla ciddii, maxaan ku dhahday, uu baaqaasi gaadho. Waxaanu rabnaa inay arrintaa ka soo jawaabaan. Suuqani waa suuq aad u weyn, cashuur bixiyaal baanu nahay. Maxaan ku dhahay, sidee markaa wax nalagu qaban waaye? Ilaa 7-daa cisho ee lagu jiro waxaan ku idhi cid aan wax ka haynaa ma jirto. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa, madaxweyne, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba inaad cabashadayada hoos u eegto ood si deg dega nuugu soo jawaabto. Dayrkaa la dhisayana ma ogolin. Beritoolan waxaa la rabaa in waddana la mariyo. Ma rabno dayrkaa in la dhiso, waa in waddo iyo jaho iyo qof walba meeshiisu istaago lagu celiyo. Waxaanu kaa codsanayaa sida in alla intii ay khusayso salaadiintayada iyo guddidaasanu ku qanacsanay suuqa, waa in wax naloo qabto. Hooyooyin ka ganacsadaano suuqa ka bariiseeya, sidaasaanu idinka codsan.
Dhameeyey ay halkaa ka sheegaan baan anaguna ka rabnaa, waayo waa layga horreeyo, waa la dhameeyey, waana la sheegay. Waxa weeyaan waxaa la sheegay anaguna ku taageersan oonu ku raacsannahay in waxaa la sheegay u naloo qabto ayaanu doonaynaa. Waayo dee maamo intaa leeg baanu nahay oo maxay ahayd, waa arkaysaan cimrigayga, waxbana idinkagama qarsoona. Halkaasaan ku ganacsanaya, intaasoo sannadood baan joogay, dhibaato iyo hawl baana gaadhay. Dee dowladdeeda iyo calankayaga iyo ciiddeeda baan hoos joognaa. Dee bacdamaaba dowladdeeda iyo calankayga iyo ciiddeedana hoos joogno, inay wax noo qabtaan baanu doonaynaa. Waxay noo qabanayaana waa inay dee dhibaatadii dadku ku dhacday ka caawiyaan oo cidhiidhigan iyo dhibaatadan haysata iyo isdulsaarkan, maxaa yeele isdulsaarkan day ku yar kala faalaliyaan oo waddada, maxaa yeele, waddo wanaagsan noo sameeyaan oo dayrka naga yara riixaan. Annagu dhul ballaadhan ma doonayno oonu ku faxaaxsanno, laakiin dhowr mitir in noolaga yara riixo oo dayrka, maxay ahayd, dee xaggaa noologa yara riixo 4 mitir ilaa 3 mitir wixii ay qaadan karta dee, ilaa meesha dhul badani ma jiree, in maxay ahayday nalaga riixo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.